Waa idin salaam saaxiibayaal. Maantana waxaan idin wadaa botkan Jinki Miner la dhaho, isagana lacagta USDT ga laga sameeyo. Hore waxaan usoo sharaxay botskan One Ton iyo Angry Miner oo ayagana lacagta USDT ga laga sameeyo, oo kuwa qaar baa idin tusay inaan lacag kala baxay. Hadda lacagtana ku dambeyso, lacago kalena meesha waan kasii bixiyey oo Tonkeeperka waa kala baxay oo igu dambeysay labadan ton. Marka isagana maanta waxaan sharaxi doonaa botkan sida loo isticmaalo, qaabka lacagta USDT ga looga sameeyo. Sidoo kale waxaan soo dhigay channelkeena Telegram, asxaabta badankooda soo codsaday, 11 qof aa loo saartay oo haa ma soo sameeya muuqaal, ma kasoo sameeya, saddexna kasoo sameeya camal. Marka waxaa loo batay inaan muuqaal kasoo sameeyo, marka muuqaalkiina waa kana. Sidoo kale saaxiibayaal, Telegramka maxaa la yirahdaa, linkigiisa waxaan idin soo dhigi doonaa comment koowaad. Maxaa la yirahdaa, botkan linkigiisana wuxuu yaalaa Telegramka, commentiga oo hoosena wuu yaalaa oo koowaad. Waxaa imaaneysaa markaad channelka Telegramka imaatid, koraa ku dhufanaysaa, meeshan pinka ku dhufanaysaa, mar labaad ku dhufanaysaa, mar saddexaad ku dhufanaysaa, waaba kanaabo, waa kana linkigiisa, linkigaas halkaana ka raacaysaa. Marka botka gudahana u gelaynaa insha Allah. Sidoo kale iloobin anaa channelkana kusoo biirtaan. Channelkeena waxaan soo dhignaa qaabka airdropska uga hadalnaa, sidoo kale waxaa uga hadalnaa qaabab kale oo lacagta loo sameeyo, cryptada uga hadalnaa. Muuqaalkii ugu dambeeyay aan kasoo sameyna waa kana, airdrop, maxaa la yirahdaa, botka One Ton aan kasoo sameeyey. Marka botka gudaha u gelaynaa, subscribe saara channelka iloobina. Waa kan, gudaha u gelaynaa, play for order waa taabanaynaa. Marka saaxiibayaal, botka wejigiisa waa kana, wejigiisa waa kan wejigiisa. Saaxiibayaal, botkan lacagta USDT laba qaab aa looga sameeyaa. Labada qaabaa marka hore idin sheegaa, waxa kale noo dambeeyaan. Kan horta labada qaab waxaa waaye inaad meeshan hoose ee mine ay ku qoran tahay inaad taabatid, kadibna meeshan in ay ku qoran tahay aad taabatid, kadibna maxaa la yirahdaa, bahashan weynta ee masaartu ay camal inay gargaraacdo meelahan, oo meelahan hadda ujeedino waxaa ku jiro, maxaa la yirahdaa, meel waxaa ku jiro lacaga ku jirto, meel waxaa ku jirto, maxaa la yirahdaa, furayaashana ku jiro, meel coinska caadiga ku jiro. Marka marba meel inay kasoo bixiso oo yacni meelba ay wax kaga soo baxaan. Sidoo kale meeshan in ay ku qoran tahay inaad taabatid oo yacni meeshan wareega aad taabatid oo yacni start aad yiraahdid, startiga maxaa la yirahdaa, kadibna ay wareegto USDT ga. Meeshan USDT ay ku qoran tahay ku aado lacagaa lagu siinaya. Sidoo kale meeshan kale ku aado, laba meel oo USDT oo lacagaa ku jirto. Meelaha kalena waxa waaye waa maxaa la yirahdaa, waxaa waaye coins iyo keys iyo furayaal iyo gold iyo waxyaabo isugu jiraan. Marka wareegan sidee ku heli kartaa? Waxaa ku heli kartaa inaa hal qof aa keentid, waa hal spin, hal wareeg aa heshid oo hal wareejis aa heshid, sidaas aa ku heli kartaa. Hadda haddaan aan taabto start, haddaan taabto, wuu wareegana, wuu wareegana, kadibna hal hab aa helaa, ujeedin gold yaa helaa. Maxaa la yirahdaa, inaa spinkan wareejiskan waxaa ku heli kartaa inaa hal qof aa keentid. Sidoo kale maxaa la yirahdaa, marka maadaama laba meel laga keenayo lacagta, laba qayb ay kala noqonaya. Labada qayb ay kala noqonayso waxaa waaye, mid waxaa waaye shuruudaa ku xirmayso, midna shuruud ma ku xirmayso. Tan hadda maxaa la yirahdaa, meeshaana laga bixiyaa oo wallet ku qoran tahay oo tan wareejiska ah, waxaana u yar $3 ugu yar oo la bixin karaa. $1 ugu jirta ujeedin, $3 markaa gaaro waa baxsan karaa, claim waa dhihi karaa. Sidoo kale tan kaleo meesha mine ka imaanayso, hadda in haddaa taabto, ujeedin, waa ujeedin, warwareega marba meelo garaaca, kadibna waxay kugu soo aadaa leedahay. Marka waa ka laabanaynaa, waa ka laabanaynaa. Tan kaloo wareegana waa ujeedin, meeshan hadduu garaaco wuxuu helayaa, maxaa waxaa helaysaa meeshan diamondka ay ku qoran tahay, bahalkan wareeg diamondka. Hadda diamondkan 1031 haystaa, waa ujeedin. Marka 1.31 haystaa, 1.31dan waxay u dhigantaa 6.5 oo doolarka USDT ga ah. Marka markastoo diamondkan ay heshid waa markastoo yacni USDT ga aa heshid. Marka doolarkan waxaa la yirahdaa, diamondkan wuxuu u dhigmaa USDT. Tan intee lagala bixi karaa? Tan meeshan laga keeno intee lagala bixi karaa? Waxaa lagala bixi karaa meeshan claim ay ku qoran tahay, claim meesha ay ku qoran tahay. Tana shuruudaa ku xirano, maxaa la yirahdaa, marka aa la bixaysid sid, maxaa la yirahdaa, lacagta ugu badan ugu horeyso ee la baxay waa 0.03. Tan waa aniga tegaysa, waa la baxay 0.01 aa la bixaysa, haddana 20 diamond oo u dhiganta 0.01. Marka tan inaa la baxdid maxay ku xiran tahay? Waa inaa haystaa 15,000 oo points.
Pointska intee waa? Pointska waa kuwaana, pointska waa kuwaana. Maxaa la yirahdaa, 11,000 hadda haystaa, 15,000 markaa gaaro 0.1 aa la bixi karaa. Marka pointska iyagana waa fudud yihiin. See lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa inaad hal qof keentid. Halkii qof aa keentaba waxaa ku heleysaa, maxaa la yirahdaa, 200 oo points. Marka dadka aa keentid ku xiran tahay. Hadda aniga ujeedaa dad badanaa keenay. Haddaa yacni qof caadi aa keentay, 200 oo points aa ku helaya, laakiin qof premium akoonkiisa uu premium haddaa keentid, 1000 points aa ku heleysaa. Marka waa sidaas. Linkigana meeshaan copy ka dhigi kartaa ama invite aa dhigi kartaa, si direct ah saaxiibkaaga ugu diri kartaa. Waa intaas. Waxaa la jeedinaa inaan isla fahnay. Meeshan korana hadda main iman. Hadda meeshan kore waxa ku qoran, meeshan golds waaye, golds iyo fure iyo keys, furayaal waaye, iyo maxaa la yirahdaa, diamondskan. Marka diamondskan iyagana muhiim waaye markii la joogo meeshan mineka ay ku qoran tahay oo 1.31. Markii ku bato diamondkan waa markastoo aad macnaha aad la baxday, maxaa la yiraahdaa, dollarkan yacni uu ku bato. Sidoo kale saaxiibayaal, maxaa la yiraahdaa, dadka yacni helayo meeshaan ku qoran tahay, sidaa ujeedin meeshaan hadda wareegaya waa ujeedin, iyo meeshan hoose qofkan hadda ujeedin, Suhaan 50 bir wuxuu la baxay $30 oo la baxay. Dadkan marka usernamekooda hataa inta ku qoran yahay waa la hadli kartaa, waa weydii kartaa. Hadaa Tanjid 4567, $30.5 oo la baxay waa ujeedin. Marka dadka si live ah hataa waa arkaysa dadka la baxay waa kan, waa ujeedaa usernamekooda kala hadli kartaa hadaa rabtaa. Ani dad alla alla jira hataa Hindiya u badan yihiin, dadka Soomaali un badan, wax Soomaali waa ku yaryihiin. Marka maxaa la yirahdaa, qaybtan markaa la bixaysid waxaa u yar $3, ani $1 haystaa, ujeedin. Qaybtan kalena oo maxaa la yirahdaa, qaybtan kale oo yacni diamondka lagu bedelayo dollarkana waxay ku xiran tahay pointskan. Markastoo points kuwaan ay badan tahay waa markastoo lacag badan aa la baxday. Pointskan hadda rankiga haddaa tagno, meeshan ranki ay ku qoran tahay haddaa tagno, dadka rankiga sida loo badan yahay, loo kala badan yahay waa ujeeda point leaderboard, dadka si u kala badan yahay. Hadda qofkan ugu sareeya, kaalinta labaad, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad. Marka saa u kala saa pointskaas u badsato maarkano ula bixi kartaa waaye. Waxaa la bixi kartaa lacagta ugu yar, lacag ugu badan la bixi karo waa $500 waaye. Marka maxaa la yiraahdaa, keliya adiga waxaa taabanaysaa marka pointskan keliya waxaa ku heli kartaa inaad dad badan aa keentid, oo yacni dad aa keentid, qof kastana 200 aa ka heshid. Sidoo kale premiumka, dadka premiumka wax badanaa laga helaa oo yacni 1000 oo points aa ka heleysaa. Shan qof hadaa keentid bis waayba waa keentaba. Marka sidoo kale levelskan iyagana, levelskan waxay ku xiran yihiin, levelskan hoose aa ujeediin waxay ku xiran yihiin, maxaa la yirahdaa, pointska iyagana. 10,000 oo points markaa haystid, maxaa la level 1 aa joogtaa. 30,000 oo points markaa haystid, level 2. Leveladan iyagana waxay ku xiran yihiin pointskaas. Marka levelada markasta ku bataan iyadana, waxaa la yirahdaa, miningka qaybtana ku badanayso. Marka waxaan rajeynaa inaa fahanteen muuqaalkan, wax yar xitaa ka fahanteen. Asxaabta badanka soo weydiinaya wixii kaloo caawinaha, Telegramka imaada insha Allah. Telegramka iska caawin doonaa wixii kale. Meeshaana tasks aa jira, iyadana taskiskana furayaala lagu helaa, iyada furayaalkana muhiim waaye. Marka maxaa la yirahdaa, waxaan rajeynaa inaa wax un ka faa'iiday muuqaalkan. Telegramka kusoo biira insha Allah, Telegram channelkeena. Maalin kasta dailyga Telegramka ama airdropska kusoo gudbinaa. Hadda airdrop ugu dambeeyay gotis aa soo gudbiyey, maxaa la yirahdaa, waqtiyada ugu dambeeyay Paws. Marka nabadgelyo.